Meesha laga saarayaana waa xuduudahan sanaaciga ah ee lasoo dhexgeliyey, sida maamulkaan carabka ku dhufatay, oo iyaguna aanay ogolayn, innaguna aynan ogolayn, u baahan in laga safeeyo, layska kaashado.
Doqonta baa naloo dabamaray, waxa dhulkooda la sheeganaya, iyaduna gacmaha carabkiisaa leedahay, carabka halaf halaf halaf. Soo bax baa la leeyahay, iyadana gacmahay leefaysa, gacmahay leefaysa. Nimanka SDF ee jawaasiista ah waa xididka futada, magaranaysa, futada iyo xiniyaha xididma u dhexeeya oo qashinka iyo waxa ay dhex maraan, waa xididkaa weeye. SDF meel xun bay ku jiraan, wuxuun bay basaasayaan, wuxuun bay u kala fataalayaan, keligood meel gaar uma istaagi karaan. Waxaan la hadlayaa nimanka horgalada ah ee jooga Garowga. Waxay soo qarxiyeen tiim Mulaaxo, way soo qarxiyeen ilaa afka soo dhudhoobay, afka soo dhudhoobeyey. Annaga ma waxbaa naga qarsoomi karaa? Anigu intaa uu sheegayba xogteeda waa hayay, horena waa idinku sheegay, laakiin dadka aan xoogaalka ahayn ee aan update-ka ahayn waxaan rajaynaya ku filan. Wasiirka wuxuu yidhi waxaan ka wada hadalnay tiim Mulaaxo inaan iska kaashanno la dagaalanka dowladda quwadda weyn Waqooyi Bari, State of Somalia. Shalayna waan halka ka sheegay, waxaa lagu heshiiyey waa in loo fataalay Isaaq, waa in haddii la kuuran yahay waxa weeye xogaha la siiyo. Naagtu hadday masiirto, cir iyo dhulba ma diiso, salka dhulka ma dhigto. Hadda fiiri, maanta kadib loogu yeeri maayo Puntland. Puntland Puntlandti hore ahayd. Maanta kadib shay walba asalkiisu tagaa, waa jabhadaha argagixisada ah ee SSDF iyo SNM. Puntland dambe la isugu yeedhaya ma jirto. Maalintan jabhadda argagixisada SNM bixiyey 7 sano ka soo wareegtay, argagixisana waa ahaayeen wixii lagu sheegay. Hadda Puntlandna SDF bay ku noqoto. Puntlandtii hore ee la yaqaanay ma aha Puntlandta maanta jirta, waa Puntland ay ku caddaatay SSDF. SDF na waa garaana, taariikhdeedana waa haynaa. Waxay ka shaqayn jirtayna waxa weye waa jawaasiis inay ahayd, inay waxa weeye Isaaqna ay dowladda u basaasto jabhadda SNM, waxa weeye shisheeye iyo dalo shisheeyena ay dowladda Soomaaliyeed u basaasto. Shaqadii un bay hayaan, shaqadii basaasnimada iyo fataalnimada, in Soomaali mar shisheeye loo fataalo oo shisheeye loo basaaso. Maantana waxay maraysaa in qaybo ka mida beelaha Harti oo dhistay dowladda Waqooyi Bari la yidhaahdo in loo basaaso Isaaq reer la yidhaahdo. Hadda ka horba waxaa la yidhi naag jirkeeda ka ganacsan jirtay ayaa waxaa la weydiiyey, "Na heblaayo, kacaankii ka hor maxaad ahayd?" baa layidhi. Say tiri, "De jirkaan ka ganacsan jirayo." Markaasaa lagu, "Kacaankii markii uu yimidna maxaad noqotay?" Say tiri, "Guddoomiyaha ururka haweenka." Shaqadii SDF bay weli haysaa. Marka horena naagtaasay ahayd, maantana Puntland baa laynoo sheegay Puntland. Taas waa taa weeye. Masayr waxaa la yidhahdaa masayr. War naag maseyrsan waad garanaysaan, salka dhulka ma dhigto. Waxay ka maseyrsan yihin waxaa weeye wixii Puntland la oran jiray iyo statekii Puntland la oran jiray baa la waayey. Dadkii waa soo yeeceen magaaladii Laascaanood iyo Buuhoodle, carro Waqooyi Bari ilaa Baran ilaa iyo Laasqoray ayaa suuqoodu xaam noqday. Waa laga soo yaacay, way saqiireen SDF. Arrinta kale waxaan xalay shalay halkan ka sheegay, waxaan yidhi SDF dastuurkeeda wax ku qoran waxa weeye jabhadaha SDF iyo jabhadaha jabhadda argagixisada SNM waxaa dastuurkooda ku qoran xadkeedu inuu yahay labada gaatamo. Qolyahan kale ee iyo doorka jabhadda argagixisada SNM xadkeeda waxaa ku qoran inuu yahay meesha la yidhaahdo Yoocada oo ah madaxtooyada SDF Garowe. Waxaani waxay u badan tahay in la qaatay go'aanka jabhadda argagixisada SNM. Maantana wasiirku waa sheegay, wasiirka Isaaqa wuxuu yidhi, "Anna xadkeegu waa Yoocada weeye, taayadaa la qaatay." War naag oo jirkeed ka ganacsata waxyaabaha noocaas xataa lagama helo. Hore ayaan ku sheegay, waa naagtaa jirkeed ka ganacsanaysa wey. War naagta jirkeed ka ganacsanaysa iyo SDF, naagta jirkeed ka ganacsanaysa baa la qaatay. Saylaa xadkaa ma talawde. SDF shaqadoodu waa masayr oo walaalkaa horumar gaadhay oo gaadhay dowladnimo taaba gashay, waa muxuu ii dhaafay, waa muxuu horumar u gaadhay. Baktiga xalaal u ah, annagay wax nagu ahaayeen, annagay cashuurteeda cuni jireen, annagay haddii Alla kuuran yahay kursiga Xamar nagu heli jireen. Haa, maanta ma caddaata? Waa caddahay. Haa, sida muuqda su-aal ka dhan waa kuwa maanta u fataalaya Isaaq. Haddii aad hore u maqli jirtay 2007 heshiis baa Addis Ababa ka dhacay, Saddex geesooda oo ay galeen maamulkii Puntland la oran jiray iyo jabhadda argixisada SNM iyo TPLF ee Laascanood qabsashadeedii in Isaaq lagu wareejiyo. Haddaad beensan jirteen, maanta 2025 ma aragtaa markhaatinba ka tihiin niman SDF oo u fataalaya Isaaq oo heshiisyo la galaya? Soo maanta ma aragtan? Waa taariikh qorantay weeye, waa taariikh laga sheekeyn doono 100-ka sano soo socota weeye, waa taariikh maqal iyo muuqaal leh, waa taariikh aan isbedelayn. Annaga cid waxna yeeli karta ma jirto, adeer. Dagaal hadday noqotona, hadda waxa weeye warmaha iyo haddii la kuurayahay baaruudda waa ku taranaa, waad ogtihiin. Xabad hadday noqotona meeshaanu kaga jirna, waad ogtihiin. Isaaq waa isaga filana cadow kasta iyo waxa weeye dhulkayga duulaan kusoo qaadana waa isaga filana. Hadda fiiri maanta Mulaaxo iyo SSDF iyo haddii la kuurayahay jabhadda argixisada SNM iyo canaasiirtoodu inay afka isu dhudhuubaan oo meelaha ku shiraan dhan, waa heshiine, waa heshiine. Wiilka sababay aniga wey. Haddaba waxaa weye, mar haddii ay tacshiiri dhacdo oo taageeradu ay liicdo, ma nin loo turaana anay tayada noqotahay? Waa maya wey. Taas intaasaan leeyahay. Mid kalaan ku laabanaya. De Isaaq waan is haynaa, waa garanayaa nimankaasi, waa nimankaan ka xaaja qaatay ee 600 maxbuus ka haye. Waxa weeye aan xad cad waxbaa baallahayga yaacay, ha waxbaa baallahayga yaacay, kabahooda gacmaha ku qaatay. Iyaga waa garanaya, waa niman Isaaq idooro, waxay doonayaan baan garanaya. Kanaan rabaa markaana si xun u xanuujiyo ila dhashay ee waxa weeye SDF ee dhaqan fataalnimada iyo bilaaway naagaha jirka ganacsan shaqooyinka ay qabtaan iyo jajabnaanta. Kaan rabaa inaan waxa weye haddii la kuuran shaabugeeyo. War maanta waxaa xoreyn u baahan madaxtooyada Garowe, xoreyn u baahan in hadalka laga daayo oo sheegashada laga daayo. Miyaa artad wax Isaaq dhulkayga sheeganaya? Maya. Maanta waaba ina daba mareenba, doqonta baa naloo daba maray. Waxa dhulkooda la sheeganaya, iyaduna gacmaha carabkiisaa leedahay, carabka halaf halaf halaf, ha soo bax baa la leeyahay, iyadana gacmahay leefaysa, gacmahay leefaysa. Nimanka SDF ee jawaasiista ah waa xididka futada, magaranaysa, futada iyo xiniyaha xididma u dhexeeya oo qashinka iyo waxa ay dhex maraan, waa xididkaa weeye. SDF meel xun bay ku jiraan, wuxuun bay basaasayaan, wuxuun bay u kala fataalayaan, keligood meel gaar uma istaagi karaan. Waxaan la hadlayaa nimanka horgalada ah ee jooga Garowga. Nasiib darra weeye, nasiib darra weeye. Qof damiirlena maanta ma yeeleen. Hadda fiiri, in adigoo Garowa jooga ama SDF u shaqeeyo shaqaalo ah, in dhulkaagii waxa weye haddii lagu uraya laga wada hadlayo oo Isaaq loo fataalayo oo Isaaq la leeyahay waxa weeye waxaanu ka wada shaqeynaa burburinta dowladdaadii iyo deegaankaagii baanu ka shaqeynaynaa, oo crisiskii ay ku jireen sidii loogu celin lahaa. Ma ku celin karaan, laakiinse bay ku fakerayaan SDF. Maanta adoo nin Dhulbahantaa ama Warsangeliya, damiirkaagu hadduu ku siiyo inaad dhegaysatid oo aad mulaaxo u shaqaysid, wallaahi bilaahi tollaahi waxaa tahay qof liita haddaadan ka fircelin. Haddaad damiir leedahay, iscasil oo istiqaalada gudbi oo dowladdaada iyo shacbigaaga u kaalay oo adduunka magac baa ka hadha. Maalintay adkeed buu ninkaas dad kala baxsada. Raggii SNM ka yimid 2023 ee is casilay maanta hero bay ka yihiin. Waxa weye haddii la kuroy deegaanka Waqooyi Bari State dowladday ku jiraan, qaybkood candidate bay noqdeen, dadka loogu ixtiraamka badan yahay weeye. Xilligii adkaabay dadkooda loo dara noqdeen. Adiguna fursaddaasaa maanta kuu banaanay. Dani Mulaaxo waxay ka shaqaynayaan in Isaaq loo fataalo. Waxa Isaaq loogu fataalaya, loogu shuraakeynaya, waa dhulkaaga iyo deegaankaaga weeye. Intaasaan leeyahay horgalladaasi hadday damiir leeyihin iga gaarsiiye. Arrinta kale, Mrs Juuxa ah hadlay, hadalkii uu ka daba tegay wasiirkii Isaaq ahaa, wuxuu yidhi: "Annagu arrinta Laas aanu kamaana wada hadlina, waxaanu ka wada hadalnay arrimaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo fulan fulan." Halkaa markuu maray dhiiquu haddana lagu hadalsi galay. Wuxuu yidhi Cali Madow iyo Cali Madow oo ka tirsan jabhadda argagixisada SNM. War dhulkii Warsangeli goorma jabhadda SNM noqoto? War Sanaa goorma jabhadda argagixisada SNM noqoto? War maxaa loo sheegay dastuurka lagu qoranaya haddii waxa weeye Isaaq lale, haddii Isaaq lala shuraakeynayo, maxaa dastuurka lagu qoranaya? Kuwa Warsangeli ee damiir laawayaasha ah iyaguna waxaa dhegeysanaya jawaabtooda suganaa. Juxa warkaagasuna waa kaa soo horey. Waxaa leeyahay dhudhuumashadu waa xun tahay, dhabarku muuqdaaye. Intaana Mrs Juxa iga gaarsiiyey. Waa guulaysanaynaa.
Maanta kadib Puntland looguma yeedhi doono Mulaaxo tiimkiisa. SSDF wey, jabhadaha SDF iyo jabhadda argagixisadaasa.